Siyaasi Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, islamarkaana ka mid ah haldoorka gobolka Sanaaga, oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee dalka. Waxaana uu sidoo kale fariin hambalyaha u soo jeediyey shir guddoonka iyo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo sidoo kalena fariimo iyo talooyin isxambaarsan usoo jeediyey hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Waxaana sidoo kale uu ka warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Sanaag, isagoo ugu dambeyntiina fariin usoo jeediyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan salaan aada iyo aada qiimale u dirayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida sharafta leh iyo milgaha leh u doortay shirguddoonka saddexda nin ee ah loo doortay iyo dhammaan 12-ka 82-ka xildhibaan ee u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ugu diraya hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Laga bilaabo maalintii laydiin dhaariyey, laydinku wareejiyey shirguddoonka ama laydiin dhaariyey, waxaan leeyahay waa ka gudubteen xisbiyo iyo shakhsiyaad iyo gobollo, waxaad tihiin xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, aadna waa idin hambalyeynaya.
Waxaana siyaasi Jaamac Muuse Jaamac uu fariimo iyo talooyin isxambaarsan usoo jeediyey hogaanka sare xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxa weeye, horta anigu xisbigaan ka tirsanahay, xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddu waa isku tiirsan yihiin. Marka runta laga sheegona, xukuumaddii waxqabadkeedii lama jaan qaadin xisbigii waxqabadkiisii. Waxa weeye madaxweynihii qaranka wuxuu ku mashquulay xukuumaddii iyo hawsheedii. Halkaa waxa ka baxay dhaliil weyn oo inkastoo aan jecelahay xisbigayga inaanan saxaafadda u marin dhaliilaha uu leeyahay ee aan si kale ugu sheego, laakiin waxaa la yidhi run lama qarin karo. Xisbigii aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Xisbigii wuxuu ahaa xisbi aada guuna, xisbi laga taageero dhammaan gobollada Somaliland, xisbi rag jabaabiiro cululusi haaneedka u hayaan. Haddii allaba idinkeeda leeyahay, xisbigii waa naga marin habaabay. Marka runta la sheego, xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku u dhiibay nin la yidhaahdo Buuni iyo Xinif oo aan meel la gaarsiinayn iyo Axmed Cabdidheere. Saddexdaa nin, madaxweyne, halkaasi waa kaa hoostay.
Waxaana siyaasi Jaamac Muuse Jaamac uu ka warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka hirgelisay gobolka Sanaaga.
Ceed lama sacabka lama saari karo. Gobolkan iyo gobollada kale Somalilandba xukuumadda Muuse waxqabad bay ka qabatay runtii. Marka aan la isyeelyeelayn, waxaa ka mid ah waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha, cisbitaalada, xarumaha waxbarashada, structure guud ahaan, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada loo sameeyey oo ay ka mid tahay, ay kow ka tahay mashruuca shaqo qaran oo ah runtii mashruuc aad iyo aad u muhiima oo uu fikraddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Fariin u soo jeediyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Horta nimankaas Somaliland ee u dhashay ee inaga jooga magaalada Muqdisho ee iminka la qaybqaybinayo ee laga dhigtay waxa haddii la kuu rooyahay awoodda qof le awooddu rabo ku fushado, horta nimankaa waa halmaamteen baan leeyahay. Laba jeer baa halmaamteen. Horta markaa dalkiinni iyo dadkiinnii ku caasigarowday waa halmaanteen. Markaa Xamar oo kala qaybsan, ninba qayb la saftayna, waa sii haboobteen, waa sii lunteen. Marka aad qofka samihiinna wada ee samaha Somaliland jecel iyo necab kala garan weydeenna, waa sii lunteen.
Wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.